Waa sida ay sheegtaane, mid ka mid ah geesiyaashii ugu caansanaa Israa'iil waxa uu ahaa nin loo yaqaanay Kamil Amin Thabit, balse magaciisa dhabta ahi waxa uu ahaa Eli Cohen. Dad badan ayaa u aqoonsan inuu ahaa basaaskii ugu guusha badnaa Israa'iil. Sidee ayay ugu suurto gashay inuu kasbado kalsoonida dal cadow ku ah dalkiisa, isagoo sirihiisa u gudbinayay Israa'iil muddo ka badan 3 sano? Sideese xogihii uu ururiyey u saameeyeen dhacdooyin waaweyn oo taariikhda dunida bedelay? Ka hor inta aynu gelin sheekada cajiibka ah ee Eli Cohen, waxaa muhiim ah inaan marka hore wax ka ogaano hay-adda sirdoonka ee Israa'iil ee Mossad. Mossad waxaa la aasaasay 13-kii Disembar 1949. Tan iyo markaasna waxay fulisay howlgallo sirdoon oo badan oo dunida dacaladeeda ka dhacay. Shaqadeeda ugu weynna waa ururinta xogaha sirta ah iyo, sida ay sheegtaan, ka hortagga argagixisada iyaga ayaaba ahi iyo ilaalinta amniga Israa'iil. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay qaar ka mid ah howlgalladeedii ugu caansanaa, sida dabagalkii iyo dilkii hogaamiyeyaashii ururka Black September oo ka dambeeyey weerarkii ciyaarihii Olombikada Munich sanadkii 1972. Sanado badan gudaheeda, Mossad waxay si qarsoodi ah u fulinaysay boqolaal howlgallo sirdoon ah oo kala duwan. Dhammaan wakiiladii heerka sare ahaa ee Mossad, Eli Cohen waxaa lagu tilmaami jiray inuu ka mid ahaa kuwii ugu xirfadda badnaa. Laakiin yuu ahaa Eli Cohen? Sideese nin caadi ah oo 30-meeyo jir ah ugu noqday hantidii ugu qaalisaneyd ee sirdoonka Israa'iil? Eli Cohen wuxuu dhashay sanadkii 1924. Waalidkiisu waxay ahaayeen Yahuud asal ahaan kasoo jeeday Suuriya, balse ku noolaa dalka Masar. Cohen wuxuu Masar ku dhammaystay waxbarashadiisii injineernimada, isagoo isla waqtigaas ka qayb qaadan jiray dhaqdhaqaaqyadii Ziyonistika. Sanadkii 1956, nacaybkii loo qabay dadka Yahuudda ah ee Masar ayaa si weyn u kordhay, taasoo nolosha ku adkaysay. Sidaas darteed, Cohen iyo qoyskiisii waxay u guureen Israa'il. Markii uu Israa'iil yimid, wuxuu guursaday haweeney asal ahaan Ciraaqi Yahuud ah oo lagu magacaabi jiray Naadiya, waxayna wada dhaleen saddex carruur ah. Sanadkii 1957, ciidamadii difaaca Israa'iil ayaa u shaqaalaysiiyey xafiis sirdoon, halkaas uu ka shaqayn jiray falanqaynta xogaha sirta ah. Cohen wuxuu si fiican ugu hadli jiray Carabi, Faransiis iyo Ingiriis. Waxa uu lahaa xasuus aan caadi ahayn, taasoo sababtay inuu si deg deg ah u soo jiito indhaha saraakiisha Mossad. Sanadkii 1960, agaasimihii Mossad ee xilligaas, Meir Amit, wuxuu raadinayay qof gaar ah oo loo diri karo Dimashq, caasimadda Suuriya. Markii uu arkay faylka Eli Cohen, wuxuu go'aansaday inuu waraysto. Cohen wuxuu aad u danaynayay inuu ku biiro Mossad, inkastoo uusan ogeyn hawsha halista badan ee loo diyaariyey. Muddo 6 bilood ah waxaa si qarsoodi ah loogu tababarayay basaasnimo. Macalinkiisa Yitzhak Shamir wuxuu xoogga saaray sidii loo horumarin lahaa awooddiisa xasuusta. Waxaa loo tababaray inuu ilbiriqsi gudihiisa ku xafido dhammaan waxyaabaha saaran miiska, dabadeedna si sax ah dib ugu sheego. Wuxuu sidoo kale bartay inuu ku hadlo Carabiga lahjada Suuriya si aan qofna uga shakin. Waxaa loo tababaray inuu kala garto noocyada taangiyada, diyaaradaha dagaalka iyo madaafiicda kala duwan. Intaas waxaa sii dheeraa, wuxuu bartay sida loo isticmaalo qalabka isgaarsiinta qarsoon ee basaasiinta adeegsadaan. Markii tababarkii uu dhammaystay, Cohen waxa uu diyaar u ahaa howlgalkii ugu weynaa. Waxaa loo sameeyey aqoonsi cusub. Magaciisa cusub waxa uu noqday Kamil Amiin Thabit, oo lagu sheegay inuu yahay ganacsade Suuriyaan ah oo hodan ah, kana soo laabtay dalka Argentina. Sanadkii 1961 ayuu bilaabay safarkiisii. Markii hore wuxuu tegay Zurikh si baasaboorkiisii lagu bedelo, kadibna wuxuu u duulay Argentina isagoo wata aqoonsigiisa cusub. Argentina gudaheeda wuxuu bilaabay inuu qabto xaflado waaweyn oo qaali ah, isagoo si ula kac ah ula saaxiibayay diblomaasiyiinta iyo saraakiisha Suuriya. Intii lagu jiray kulamadaas, waxa uu iska dhigi jiray nin khamri cabay oo aan waxba dareemaynin, halkaas uu si qarsoodi ah u dhagaysan jiray sheekooyinka dadka kale. Qaabkan ayuu ku helay xogo badan oo muhiim ah. Wuxuu xiriir dhow la yeeshay saraakiil badan, waxaana ka mid ahaa Amiin Alxaafid oo markaas ahaa siyaasi si deg deg ah u soo baxayay, kadibna noqday madaxweynahii Suuriya. Sanadkii 1962, Cohen waxa uu guuray magaalada Dimishiq. Halkaas wuxuu kaga biiray xisbiga Bacath oo ku baaqayay mideynta dunida Carabta. Sanadkii 1963, xisbigii Bacath wuxuu awoodda ku qabsaday afgembi military. Amiin Alxaafidna wuxuu noqday madaxweynaha dalka. Madaxweynuhu wuxuu kalsooni weyn ku qabay Kamil Amiin Thaabit, ilaa heer la sheegay inuu xitaa ka fikirayay inuu u magacaabo wasiirka gaashaandhigga. Dhanka kale, Cohen wuxuu gurigiisa ku qarsaday qalab idaacad yar oo sir ah. Maalin kasta wuxuu Mossad u diri jiray fariimo ay ku jiraan xogaha ugu muhiimsan ee ciidamada iyo dowladda Suuriya. Nasiib wanaag, isaga gurigiisa wuxuu ku dhowaa xarumaha ciidamada, taasoo u sahashay inuu si joogto ah u ururiyo xogo badan. Qofna kama shakisaneyn in ganacsadaha hodanka ahi uu dhab ahaantii ahaa basaas u shaqaynaya Israa'iil. Muddo 3 sano ah, Cohen wuxuu Israa'iil u dirayay boqolaal warbixin sir ah. Xogahaas waxay door weyn ka ciyaareen qorsheynta ciidamada Israa'iil, gaar ahaan dagaalkii 6da maalmood ee dhacay sanadkii 1967. Mid ka mid ah awoodihiisii ugu waaweynaa waxa uu ahaa inuu maskaxdiisa ku sawiri karo khariirado dhan hal mar oo uu arko.
Taasi waxay Israa'iil u sahashay inuu ogaado goobaha saxda ah ee dhufaysyada iyo saldhigyada ciidamada Suuriya, gaar ahaan buuraha Golan. Xogtaasi waxay si weyn uga caawisay Israa'iil inay guul ka gaarto dagaalka, islamarkaana la wareegto buuraha Golan. Laakiin sidee ayuu guuldaradii Suuriya ula xiriiray burburkii Midowgii Sofiyeet? Xilligaasi Midowgii Sofiyeeti wuxuu taageero dhaqaale iyo mid militari si weyn u sii jiray Suuriya si uu u ilaashado saameyntiisa Bariga Dhexe iyo danihiisa istaraatiijiyadeed. Markii ciidamadii Suuriya marar badan guuldarooyin la kulmeen, sumcaddii iyo awooddii Midowga Sofiyeet ee gobolka way daciiftay. Isla waqtigaasna Maraykanku wuxuu sii kordhinayay saameyntiisa Bariga Dhexe. Arrimahaasi oo ay sii dheeraayeen dagaalkii Afghanistan iyo culaysyo dhaqaale waxay qayb ka ahaayeen daciifnimadii ugu dambeyntii sababtay burburkii Midowgii Sofiyeet 26-kii Disembar 1991. Inkasta oo Eli Cohen uusan keligii sabab u ahayn burburka Midowgii Sofiyeet, xogihii uu gudbinayay waxay door ka qaateen dhacdooyinkii wax ka beddelay isu dheelitirka awoodda gobolka. Intii u dhexaysay 1962 ilaa 1964, Cohen saddex jeer oo keliya ayuu dib ugu soo laabtay Israa'iil si uu u arko qoyskiisa. Safarkiisii ugu dambeeyey wuxuu saraakiisha Mossad u sheegay inuu ka shakisan yahay madaxda cusub ee sirdoonka Suuriya, kaasoo uu aaminsanaa inuusan kalsooni ku qabin. Wuxuu codsaday in laga qaado howlgalkan, laakiin Mossad waxay ka codsatay inuu hal mar oo markii ugu dambeysay ah dib ugu laabto Suuriya, iyagoo u ballanqaaday inay noqon doonto howlgalkiisii ugu dambeeyey. Dhanka kale, ciidamada Suuriya waxay bilaabeen baaritaan xooggan, iyagoo rumaysan inuu jiro basaas gudaha dowladda ka shaqaynaya. Bishii Janaayo 1965 waxay isticmaaleen qalab casri ah oo ay ka heleen Midowgii Sofiyeeti si ay ula socdaan fariimaha idaacadaha qarsoon. Waxay ku xireen dhammaan isgaarsiinta magaalada, balse hal calaamad oo keliya ayaa weli hawada ku jirtay. Markii la dabagalay, waxaa la ogaaday inay ka soo baxayso guriga Kamil Amin Thaabit. Afar sargaal ayaa si lama filaan ah u galay guriga, waxayna Eli Cohen ku qabteen isagoo fariin u diraya Israa'iil. Waa la xiray, si arxan darro ah ayaa loo jir dilay, waxaana la horgeeyey maxkamad uusan fursad dhab ah uu isku difaaco ka helin. Ugu dambeyntii waxaa lagu xukumay dil. Inkastoo jirdil daran loo geystay, Cohen weligiis ma bixin xog kale oo sir ah. Ka hor dilkiisii wuxuu la kulmay wadaad Yahuudi ah, wuxuuna warqaddii ugu dambeysay ugu qoray xaaskiisa. Warqaddaas waxa uu ku yidhi: "Waxaan kaa codsanayaa inaadan ka murugoonin wixii dhacay, balse aad mustaqbalka eegto. Waxaan hawada kuu soo marinayaa dhunkashadii ugu dambaysay. Fadlan ii duceeya." 18-kii Mey 1965, Eli Cohen waxaa si fagaare ah loogu daldalay magaalada Dimashq. Muddo 4 sano ku dhow ayuu maalin kasta naftiisa halis gelinayay si uu u ururiyo xogihii ugu muhiimsanaa ee sirdoon, kuwaas oo saameyn weyn ka yeeshay awoodda militari ee Israa'iil. Ilaa maanta meydkiisa looma soo celin Israa'iil. Dowladda Suuriya ayaa la sheegay inay dhowr jeer beddeshay goobta lagu aasay si looga hortago in la soo saaro. Eli Cohen wuxuu maanta ka mid yahay, sida ay sheegaan, halyeeyada ugu waaweyn ee Israa'iil. Magaciisa waxaa loo bixiyey iskuullo, waddooyin iyo jardiinooyin badan. Dadka Israa'iil waxay si kalgacal leh ugu yeeraan "Ninkeennii Dimashq". Geesinimadiisa, daacadnimadiisa iyo xogihii muhiimka ahaa ee uu dalkiisa u gudbinayay ayaa weli lagu xasuustaa. Sanadkii 40aad ee ka soo wareegay geeridiisa, ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ariel Sharon ayaa ku tilmaamay: "Wuxuu ahaa dagaalyahan noqday halyeey, isagoo keligiis u galay godkii libaaxyada." Magaca Eli Cohen ilaa maanta wuxuu weli ku nool yahay xasuusta Israa'iiliyiinta, waxaana sheekadiisa loo arkaa mid ka mid ah sheekooyinka basaasiinta ugu yaabka badan ee qarnigii 20aad.